Xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Gobolka Raas Caseyr ayaa soo saaray amar baaris oo ku saabsan markabka Sea World, kaasi oo sida warbixintu sheegtay qayb ka mid ah hubkii saarnaa loogala degay xeebta bareed ee degmada Caluula ee gobolka Raas Caseyr. Qoraal rasmi ah oo loo diray taliyaha booliiska gobolka ayaana lagu sheegay in markabkaasi hubkii saarnaa qayb ka mid ah uu gacanta u galay dad shacab ah, kuwaasi oo degan deegaanada Bareeda iyo Caluula, islamarkaana la arkay muuqaalo iyo sawirro lagu baahiyey baraha ay ku xidhiirta bulshada ee social mediyaha taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii toddobaad sanadkan 2025. Xeer-Ilaaliyaha gobolka Cabdiraxmaan Maxamuud Cali ayaana faray taliyaha booliiska in si degdeg ah loo bilaabo baaris dhab ah loona soo ururiyo xogta ku saabsan hubka la dejiyey, cidda qaadatay iyo cidda mas'uulka ka ah. Waxaana sidoo kale la faray in warbixinta laga soo sameeyo markabka Sea World la raaciyo xog dhammaystiran oo ku saabsan dadkii dejiyey hubkaasi iyo qaabka ay suurtagalka ku noqotay in hubkaasi ay kala degaan markabka. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan maamulka Puntland uu gacanta ku dhigay markab ay ku rarnaayeen hub iyo saanad militari kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho, balse gacanta u galay ciidamada badda maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhuur sugayaa baaritaanka ay waddo maamulka Puntland, islamarkaana ay ku dooneyso inay dib ugu soo celiso gacanteeda hubkii fududaa ee lagala degay markabkii saarnaa hubka ee Sea World ee kusoo wajahnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.